Isbuuc ma arkin Caaisha, sidee ugu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Isbuuc ma arkin Caaisha, sidee ugu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa "I haven't seen Aisha in a week." I haven't seen Aisha in a week waxaa waaye isbuuc ma arkin Aisha. I haven't seen Aisha in a week. Su'aasha labaad, gabadhaas maxay ku tahay? Sidee ugu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Gabadhaas maxay ku tahay? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa "What is that girl to you?" Gabadhaas maxay ku tahay? Waa "What is that girl to you?" Gabadhaas maxay ku tahay? Su'aasha saddexaad, ma soo qadaynin miya? Ma soo qadaynin miya adiga? Sidee ugu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa "Haven't you had lunch?" Ma soo qadaynin miya? Haven't you had lunch? Ma soo qadaynin miya? Su'aasha afaraad, maya, ma soo qadaynin, sidee ugu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Maya, ma soo qadaynin. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa "No, I haven't had lunch." Maya, ma soo qadaynin. No, I haven't had lunch. Maya, ma soo qadaynin. Su'aasha shanaad, see lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waan soo qadeeyey. Waan soo qadeeyey, sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa "I have had lunch." Waan soo qadeeyey. I have had lunch. Waan soo qadeeyey. Labadan su'aal aday ku taallaa, weliba dadka waaweyn ay u taallaa oo luqadda Ingiliishiga qalanjibiyey. Waxay u dhacaysaa "Waan quraacanayaa" ku dheh luqadda Ingiliishiga. Tan labaadna "Ila quraaco" ku dheh luqadda Ingiliishiga. Qofkii ugu horeeya pin ayaan saari doonaa. Sidoo kale haddaan ugu cusub tahay, fadlan na soo follow garey, maxaa yeelay meeshan waxbaa dad loogu faa'iideeyaa. Sidoo kale saddex asxaabtaada ka mid ah u share garey muuqaalkan, maxaa yeelay waxay noo tahay dhiirgelin. Inta muuqaalka xiga aan kulmeyno, waa Macalin Cambuul oo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.